Guud ahaanba bulsho weynta ku dhaqan deegaanka Dharyaley oo ka tirsan degmada Balidhiig gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan isugu soo baxay xuska maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka May. Waxaana gebi ahaanba bulshadaasi oo lulaya calanka qaranka Somaliland, islamarkaasina ku dhawaaqayay ereyo ay ku muujinayaan dareenkooda ku wajahan xuska maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka May ayaa isugu soo baxay hadda weyn ee dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Dharyaley. Waxaana bulshadaasi kala soo qayb galay xuska maalintaasi qaranka Somaliland xogayaha degmada heerka deegaankaasi Dharyaley Ciise Faarax Cali Ka, qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaas oo gebi ahaantoodba ku dheeraaday qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhido bulshada Somaliland xuska maalinta qaranka Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, marwadiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, golayaasha ciidamada qalabka sida oo dhan baan dhammaan salaamaya. Salaamka bacdi, Ilaahay weyne waaxidkii cadowgeena ha jabiyo, Ilaahay dambigeena ha dhaafo, cadowgeennana Alla ha jabiyo, wixii nagu taabana Allaha kala tuuro. 18-ka May waa maalin taariikhiya, waa maalintii macaangagii Siyaad Maxamed Barre dalka laga xoreeyey, waa maalintii dhiiggeenu ku xurtay ee la goblamay ee la gaatooday. Cadowgeedu ha jabo, Ilaahay garabkeeda ha galo, Ilaahay ictiraaf ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqooyi ama qaybtii 21aad ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa afar qodob baa ku qoraa. Afartaa qodob mid ka mid yihiin waxa uu saameeyey oo waxa weeye saamayn ku yeeshay deegaankan Degelay oo gebi ahaantiiba dhulka lala simay.
Laba beelood oo yaa beri hore isdilay, dabadeedna qolaa qola ka daba dirtay. Dagaalkii markuu muddo soconayay erga ka daba dirtay. Waxay ku idhahdeen, "Waar ma kala maarane, aan isku soo noqonno oo wixii aa naga disheenna waa duud, waxaynu idinka dilayna magnaga aanu idinka siino." Nin ruux caddaadahoo Faarax Nuur la odhan jiray baa markaa gabyadoo qajajuu hadbiyo geela iyaga qabowga jiilaal. Waxaan maqasha qaarka uga dhigi qaalida albaas. Awal baanu qaaraanka guud qayboodaag noqon abtiyaa kala quusan ee qooma mala aadabu ku. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari iyo in Cabdirashiid waxaanu leenahay, waa dadkiinana beena u sheegina, lafihiinana beena u sheegina. Somaliland idiinma soo socoto, way 25 jirsatay, shuruudihii dowladnimo ay dhammaysay. Lafihiinana beena u sheegina, hana riyoonina. Somaliland mid idinku soo socota iyo mid idiin imanaysa midna maahe. Waqti baynu ku jirnaa, madax badan baa iiga dambaysa hadalka. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dariiqa xaqaa inagu hagaajiyo, dowladnimadeennana inoo taam yeelo, amniga uu ina siiyeyna uu inoo adkeeyo, barwaaqada iyo nimcadan uu Ilaahay ina siiyeyna aynu kuwii ku shukri naqa ee Ilaahay ugu mahad celiya aynu noqonno. Xukuumadda iyo dowladda maanta inoo dhisana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay tii jirta inooga dhigo. Calankaa tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ay ku qoran tahay Ilaahay dayici maayo. War miyaa Ilaahay dayacaya calanka?
Waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo gabagabeeyey xaydhka deegaankaasi Dharyaley Ciise Faarax Cali.
Hawshan iyo inay xafladda sameeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Allaha ina siiyey dowladnimada iyo maalintan qarannimada Somaliland ee inugu simay maanta inaynu xafladda joogno. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Ilaaha ina siiyey madaxweyneheenna ee inooga dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Insha Allahuna.
Si kastaba ahaatee, xuska maalinta 18-ka Mey ayaa ah maalin ku sutan qalbiyada iyo qulubta guud ahaanba bulshada Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in deegaankani Dharyeel uu yahay goobtii ku dhashay madaxweynaha qarankana Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Salebaan Caawiye, shabakada caalamiga Raasamaal News, Burco.